Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Halkan waxaan ka sheegayaa inay ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaan ha ka joogaan Geeska Afrika, meeshay doonaan adduunka ha ka joogaan, caalamka meeshay doonaan ha ka joogaan, inay yihiin dad mid ah, walaal inay wada yihiin Soomaali baan aaminsanahay anagu reer Jabuuti haddaana. Anigii oo ku hadlaya magaca dhalinyarta Jabuuti, anigii oo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed ee dhallinyaradu meeshay doonto caalamka ha ka joogtay, wixii oo xad uun baana kala dhexeeya oo kala badha Somaliland iyo Jabuuti. Xadkaa kala badhaya gaalkiibaa jeexjeexay. Dadkan xadku kala dhex marayana waa dad mid ah, waa jilib mid ah, waa xigto, waa gacal, waa wad isku ceel oo waa isku caws. Way isguursadaanoo kaana uu naga guursadaa, annakuna waan ka guursanaa. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahda ee rugo caddaadi siyaasadeed oo Soomaaliyeed isku sheegay, isaga unbaa isku sheegay. Ninkaay horta siyaasi ma aha, dirawal siyaasadeed baan moodaynay oo nin Geeska Afrika, gees ummadda Soomaaliyeed nin hogaamin kara ayaanu haysanaa, laakiin kirishbooy buu ka yahay siyaasadda qaranka. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaysa aad joogto, inuu ninkaay nin kirishbooy siyaasadda ka ah uu yahay unbuu isku markhaati furay. War Somaliland annaku aqoonsigaygaan doodoonayn, inaan la oqoonsado oo dowlad jirta ay tahay baan weligay bitjorisda noon doodoonayn, noon adig kula doodoonayna. Way ku fahmeen qaranka Somaliland baa ku fahmay. Kolkay adig ku dooran waayeen, ay Muuse Biixi kaa raaceen, way ku arkeen. Reer Jabuuti haddaan nahayna maanta waad iskaga tustay inaad tahay nin laaluush qaata ah oo ilmihiisa iibsan karaya. Waanan ku ogaanay. Ilaahay baa mahaddaale na kaa tusay maanta ninka tuugga ah ee daalimka ah ee qarankan Jabuuti. Waar ma meesha korkiina la miidhay ninkii noo soo bixi lahaa halkaan kaa sugaynay inaadna soo garab joogsatid, miyaad naga hor timiday? Ma waxa aan ku haysanay iyo waxa aad nagu noqoteen iminka ku aragnay? Walaalkayow, waad mahadsan tahay, waanan ku aragnay milay fiicanna Ilaahay wuuna kaa tusay. Laakiin qaranka Somaliland waxaan jeclahay inayna tusaan inayna kugu raacsanayn hadalka aad leedahay, oo hor bay noo soo tuseenoo kolkay foodkii ku raaci waayeen ay cidlacad ku dhigeen iyay iyaku ku sii garanayeen. Ilaan abkaa waa oo daaye ninka kula ceelehe kula cawsa eed ka guursatida kaa guursaday wuu ku yaqaan waxa aad tahay. Kolkay ku dooran waayeen iyaa Faysal Cali Waraabow dadkaahay xaq ay ku joogeen. Annaka reer Jabuuti haddaan nahayna maanta waad iskaga tustay. Markaad kontineer Jabuuti laba keeni kara, ninka ku doodan Jabuuti boor lagama dhisi karo. War maxaan ku falayna calankiiyo gobonnimada kolka sidaa lana leeyahay? Ma annagay tahay ina haysato iyaad calool adaygaaga maanta soo garab joogsatay laaluush yaroo nin Carbeed uu kuu soo dhiibay? Ma sidaabaad Islaam ku tahay? Ma saasaad Soomaali ku tahay? Ma sidaabaad walaal Soomaali?